Amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto. Waxaad ka warraysaan dalku in doorasho qof iyo coda uu aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaararka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay in xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay. Arrimahaas ka waran.
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbigu aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore. Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana broseska xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxa ay si rasmi u sheegtay.
Adiga magacaa telefishinkaaga?
Xildhibaane, magacayga Anas Maxamed Soomanaa la dhahaa. Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, bannaanada cidladana ay ku qabsanayaan. Matalaad idinkama haystaan, xildhibaanada idinkama haystaan ay leeyihiin. Ka waran?
Hal su'aal baan idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo. Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aanu dul qaadanaynay, ma dul qaadan doona haddaad isku daydo kaaraan dadka si asagaana dadka ku doorana inaad tiraahid. Ma u dul qaadan mayno, nagana sugi maysid haddii aan barqan noqonno inaan shir aanaa hormood ku helaa dalka qabat. Dadka doorashadu waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman, oo nin walbaa fikraddiisa uu ka dhiibto oo wixii hamiyaho ou qabo oo bannaanka keeno.
Geliye kuma jirto, sababtoo ah damiirka iyo dadnimadaa aa ka maqan, wadaniyadaa ka maqan. In roog gaduudan loo fidiyo adduunka, haddii Alla kuu roon yahay, ay ummadda hantidooda iyo dhiiggoodana jaqaanay boobaan ayay horta u joogaan. Maahane ma wadaniyadna ma leh, sharaf iyo karaamo ay ku xisaabtamayaana ma lahayn. Intaas waxaa soo haray, waxaan idiin sheegayaa maalintii waddankan la xoreeyey Habargidiraa xoraysay. Intii dagaal la galay waa la ogyahay, intii guul laga keenay oo rag iyo dumar ku baaba'ay oo hanti lagu baaba'shay waa la ogyahay. Anigaan idin hor jooga, maalintii Itoobiya ay 50,000 soo geliday, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedina 10,000 soo geliyeen, 60,000 ee Xamar ka dagaalamaysay, Soomaali oo dhammu waa og tahay. Sacuudi Carabiyaan joognay annagoo Habargidira, galab Jimco ah oo banka Carafa la taagan yahay, labada koontarool oo Balcad iyo Afgooyey ka soo galeen. Shir baan qabtay, anaa cilaamiyey, waa joogaan raggii Habargidiroo joogay. Waxaan idhi: war nala daymaayo, waxa loo socda annaga weeye. Ma dagaalamaynaa mise waa isdhiibaynaa? Waa dagaalamaynaa halayidhi. Anigaan idin hortaagan baabuur tareelayaalahoon lahaayaan u xaraashay. Waxaad weydiin kartaan Indha Cadde iyo Ina Cali Cumar iyo weydiiya lacagta meeshii laga soo diraayay. Waxa weeye marka waa lagu guulaystay. Dadka haddeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay barakicinayaan suuqa xoolaha iyo lambar 4 inta ka dhaxaysa, imisaa ku dhimatay, imisaa hanti ku baaba'day?
Soomaalina uga digaynaa dareen bulsho inaysan dhicin doorasho dambe oo beec ah oo sida xoolaha loo gato, dad la soo gadanayo, qabiil walbaa qof laga soo gadanayo oo lacag la siinayo. 35 sanaa lagu jiraa, wax ka soo baxayna ma jiraan. Dib dambe in loo galaayo ma jiro. Aqoon ahaan baa dadka lagu xulayaa, garashada iyo caqligiisaa la miisaamayaa, dadnimadiisa qofeed baa lagu dooranayaa, wuxuu soo qabtay baa dib loo akhrinayaa. Wiil dambo inta lacag nin ka soo qaata qabiil dhex fadhiista doorasho raadinaya iyo doorasho booba, wax ka soo baxaya intii la soo qabto oo dhan waa wada ogeen. Markhaatina waxaan ka nahay doorashooyin wada beecay ahaayeen, maahane doorasho xalaale ma dhicin.
Ahey, 15 caawa laga bilaabo gurigii la dumiyo Kulligeen surweel dabagaaba ma u gashanaynaa? Ma u gashanaynaa? Ilaahay mayn ku ogyahay. Ma dagaalamaynaa? Waddooyinka ciid ma dhigaynaa? Baabuurta cagafcagafyada ayagu waxay wataan midaas lacagta lagu qaadanayee, ma jaraynaa, ma goynaynaa waddooyinka? Inaan laysku socon. Shankaroortana waa rida aqaana, ha la ogaado.
Meel la yidhaahdo guri waxaa la geeya ou leeyahay Xaaji Qabooba, nin la yidhaahdo oo Abgaalahoo Daa'uuda. Wiilkaygii meeshaa lagu dilay, lagu salacdiliyeeyey, saakayna wax cadaalada ma haysto. Xildhibaanada Habargidir, aqoonyaladooda, dadkooda, waxaan ka baryaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Waa soo bandhigaa meeshii lagu dilay, gurigii, asigii, sawirkii, say u dileen, kulli waa idiin soo bandhigaa. Habargidirey, waxaa inka rabaa inaa wax ii qabatiin, haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dadka joogtiinbo. Waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa kuwa baahi gaaro qabo. Waxa ibara kiciyey waase afar nin oo Habargidira.
Maxay maamooyinka ooyaayo dhibaatada ay u geysteen baan ka hadlaynaa caawa. Waxaa weeye, walaalayaalow, dhibaatada naga daaya. Habar Gidiroy, ogaada, meel kasta sida Tarabuun iyo maxeeto Debdemis iyo muxuu ahaayey ninkii meeshuu hadda sheegaya, maxay ahayd, siliga, meel kasta meesha layska barakiciyey waxaan Habar Gidirhayo saas loogu tunta ma jiraan.
Ugu dambeyntiina, shirka dareenka bulshada beelaha Habargidir ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed oo ay ku diiday beesha dhulka la burburinayo, doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ay ku tilmaamtay sharci darro.
In kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaasoo intooda badan ka doorbiday danahooda shaqsiga ah halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay matalaan golayaasha siyaasadaha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiirre yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa si naxariis darro ah oo aan arrinka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma aysa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen. Dhul markaa matalaadii in la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshaan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ku barakacinayso dadka danyarta ah, isla markaana lagu boobayo hantida beesha. Dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nooloosto ayaan haynaa. Laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii deganaay ayaan siinay.